Waxaynu nahay beel isku filan oo 18 milyana oo 20 gobol oo geeska Afrikaa dega, lix halka kana, saddex Jubbalandna, laba Kenya iyo sagaal Ogaadeeniya. Markii la soo koriyey ciidankii waa qaadnay, Itoobiyaanka ku yidhaahdeen. Itoobiyaankii way nala soo hadleen, invitation bay noo soo direen, iyagina invitation bay u direen. Waxay Addis Ababa isugu keenkeena. Waxaanu ku nidhi ciidan la qaaday ma jiro, ciidankii meeshii buu joogaa, sidiiba magaaladii loo garaacayaa. Ahaa ee dhiigooda u qubay sharafta iyo karaamada reer SSC, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay ee faraha badnayd oo aan rabin tiradooda aan hayo, laakiinse halkan aanan ka sheegayna, Ilaahay ha u boogadhayo. Halgankiina weli waa qabiya, wixii dhiman doonay, wixii dhaawacmi doonana Ilaahay hana u naxariisto, hana u boogadhayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda caafimaadka oo xilli dagaalkeediisii ina qabsaday u guntaday oo isu xilqaamay habeen iyo maalin, qof maskaxdu qubanayso, mid halbowluhu furan yahay, mid calooshu ka laadlaado, inay isu taagaan oo haddaan tiisu gelin uusan dayacmin oo uusan dhiman. Waxaan u mahad celinayaa bulshada reer SSC meelay joogto, rag iyo dumar. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Hartiyeed meelay joogto, hadday jaaliyadaha dibadda tahay, oo u guntaday ragga dagaalka ku jira inayan rasaas iyo shiidaal iyo adeeg kale ayan cidna ka baryin. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanka reer SSC ama beelweynta Harti ee debadaha jooga, ee meel kasta maraya, ee habeen iyo maalin wax qoraya, ee beenta Soomaalidiidku ay dadkan ku sheeganayaan ee xafiisyada gaalada ay geynayaan ka jawaabaya ee ka falcelinaya baan aada ugu mahad celinaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa beelweynta Daarood ama bulshada Soomaaliyeed inkasta oo ina garab taagan meel kastay joogaan. Hadalkeennu caawa xafladeenna tan waxaan filayaa, waxaan kale u mahad celinayaa dhallinyarada igu casuuntay halka kan inaynu iswaraysanno, sheekaysanno, xogta kala qaadanno. Hadalkeennu caawa wuxuu noqonayaa isu mahadcelinta, isbaraarujin, iswaraysi iyo talo. Haddii aan gudagalo oo aan u gudbo iswaraysiga oo aan ka warbixiyo maanta halganku meeshu wax inoo marayaan. Halganku waa laba nooc, waa midkii xabadda ahaa iyo midkii siyaasadda ahaa. Kii xabadda ahaa 200% waynu ku guulaysanay. Caawa Laascaanood iyo eeriyadeeda waxaa ku sugan 10,000 oo wiil oo Hartiya oo motoraysida iyo 500 oo gaadhi oo tignika ah oo aynaan ka welwelayn. Oo aynaan ka welwelayn dadkii Soomaalidiidka ahaa inay tan dib ugu soo noqdaan ama soo hungureeyaan ama ay cashuur dambe ka qaadaan. Khaliif Xaaji Maxamuud wuxuu yidhi: sida goolka awrka ah haddaan lay gorgorinaynin, geeridu xaq weeye haddii goob la diriraayo, gablamay dagaalama haddii laysla soo gaadhay, gar Ilaahay weeye haddii guuto la asaasay. Maanta waxaynu u baahannahay barwaaqada aynu haysanno iyo horumarkii aynu gaadhnay, xamdiga Ilaahay inaynu badinno oo Ilaahay ku xamdi noqno. Wuxuu yidhi gabay baa ahaa: barwaaqadii la caasiyo Ilaah waa burburiyaa. Waxaa jirtay xilliyo aynan suurtagal ayan inoo ahayn midnimo inaynu ku wajahno dhibaatada ayna haysato oo aynu kaga baxno, innagoo hubka intaa leeg haysanna, ragga intaa leeg haysanna, caqligu ina ku jiro, aynu si fara badan u kala yaacsanayn, waddooyin badanna aynu kala raacanay. Ilaahigii quluubteenna mideeyey ee awooddeenna isu keenay baynu u xamdi naqannaa. Taa ku fogaan maayo. Caawa welwel kama qabno inay SNM iyo dadkii Soomaalidiidka ay tan dib u soo hungureeyaan, cashuurna kaga qaadaan. Ta amniga iyo dagaalka taasaan kaga gudbayaa. Marka aan ku noqdo, ku laabto ta siyaasadda oo qodob muhiima ah.
Oo dagaalka iyo milatariga iyo abaabulka iyo kacdoonku hadduusan siyaasad wadan oo siyaasadda iyo halganka dagaalku ayan isu dheelitirnayn, waa curyaan oo waxbaa ka dhiman. Ta siyaasadda markaan u soo noqdo, bishii labaad 6deedii, maalintii lagu baaqay dadka kan masiirkiisa la soo saaray iyo meesha aynu u soconno, ee xabaddu bilaabatay, ee xabadda laynoo ku bilaabay, maxaynu tashan, maxaa u tashateen? 23 casho ayaa degaankan Dhulbahante iyo Fiqishini, oo dad isku marka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Fiqishini, dadku waxay u kala yaqaaniin laba qolo, laakiinse waa isku qolo. Fiqishini waxaa dhalay Ina Xuseen Siciid Harti. Dadka reer SSC inta ugu badanna Bahawiyaa la yidhahdaa. Fiqishini baa dhalay. Fiqishini waxa uu Harti baxo iyo waxa Dhulbahante uu baxuu baxaa. Waa niman Hawiya, waa niman Habargidira, waa niman Caydha, laakiinse reer SSC waxay baxaan bay baxaan. Dagaalkaas oo Fiqishini iyo Dhulbahante iyo dadkaas Soomaalidiidkaa 23 casho uu soconayey, Dhulbahante wuxuu ka ceshooday inuu yidhahdo tollaaya ayaa Hartiyay. Nimankii sheeganayay dowladnimada dhowr iyo 30-ka sano, 3 casho markuu soconayay yaa iridhay ay bilaabeen yaa diray. 23 casho markuu soconayey baa tolkeena Harti waxay xamili waayeen waxaa meesha ka jira. Waan xasuustaa ciidankii ugu horreeyey ee aan ahayn Fiqishini iyo Dhulbahante ee Laascaanood yimi, wuxuu ka yimi magaalada Dhahar. Waxay ahaayeen niman Warsangeli oo Dubaysa, aargadaasay ka hadleen. Ilaa maalintaa iyo ilaa maanta gurmadka Hartiyeed wuu socdaa, mana kala go'ayo. Taasi markay socotay oo dagaalkii uu siduu u socdo, maalintaa waxaa bilowday isimada dhaqanka oo aan ka mid ahay in lagu bilaabo casuumad iyo martiqaad iyo aynu shiro iyo aynu wada hadallo iyo aynu isu nimaadno. Arrintaasi dhowr meelood bay ka socotay. Jabuuti bay ka socotay, Hargeysay ka socotay, Muqdishay ka socotay. Halkaa xaaladdu markay marasay, waxaa soo bilowday ergooyin Hargeyse ka yimi oo dhaqana oo isima ah, oo intay ciidan beeleed soo abaabuleen oo halka kan soo dhigeen yidhi: "Kaalaya, oog noogu kaalaya, aynu wada hadal leh." Waannu ka shirnay haddaanu dhaqanka nahay, suurtagal ma tahay baanu nidhi nimanka isimada ah ee ciidanka intay soo abaabuleen ee ciidan beeleed qaybsadeen ee madaxtooyada Hargeysa ay ka soo baxeen xabadda ayna ku wada inaynu hor fadhiisanno. Arrintaasi way suuroobi weyday. Waxaa guddida isimada dhaqanka ee Hargeysa ka yimi watay oo guddoomiye u ahaa nin la yidhahdo Suldaan Dhawel. Waa beesha Samaro, waa beesha la yidhaahdo Gadabiirsay u taqaaniin. Waa guddoomiyaha guddida Dir. Dir reerka la yidhaahdo wax jira ma aha. Dirtu orjinaalka ahi waa dirtiina dhashay ee ayeeyadan ka soo jeeday ee gobollada dhexe dega, waa reer la yaqaano. Guddoomiyaha guddida Dir oo Suldaan Dhawala oo sheeganaya inuu la dad la yidhaahdo Dir uu guddoomiye u yahay, oo Isaaq ka mid yahay, oo Ciise ka mid yahay, oo Gudabiirse ka mid yahay, oo Jaarso ka mid tahay, oo Gurgure ka mid yahay, oo Oog fadhiya. Waxaannu aragnay arrintaasi inay tahay arrin aan suurtagal ahayn, dadka kan lagu dhagrayo, bulshada iyo dhaqanka dhexdooda la rabo in gaab lagu geliyo. Wadahadalkaasina hadduu furmo, ciidankaasi uu magaalada soo geliyo, soo gelo, soo galo, suurtagal wey noqon weyda inaannu kulanno. Warar badan baa idaacadda la mariyey. Markaan taa ku noqdo dirnimada, 10kii sano oo dambe hadday jirto, hadday tahay wax jira, waxaa meesha la yidhaahdo Itoobiya dhexdeeda ee deegaanka Ciisaha, meesha la yidhahdo Cundhuf iyo dal la helay ka socday dagaal. Waa dagaalkii ugu xumaa ee Canfartu ay ku soo qaado Soomaali. Maalin kasta Muusanow baa ka socday. Hal maalin Hargeysana loogama gurman, Jabuutina loogama gurman. Maalin kasta waxaa looga gurmanayey Qabridaare iyo Dhagax Buur iyo Goday, dhallinyarada Absamaana gurmanaysay. Taasi waxay caddaynaysaa wax Dir la yidhahdaa inayan jirin ee ay tahay wax innaga laynoo samaystay.
Haddii alaanis la samaysto, waxaynu ku kalsoonnahay beesha aynu nahay ee nin walba ninka kale abtirsiyadiisa iyo awowgii uu garanayo ee Daarood Ismaaciil ee 18-ka milyana ee 20-ka gobol ee Geeska Afrikaa dega. Waxaa dhacday oo laga shaqeeyey Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Warsangeli in marra la qaraabaysto la isku degaan baynu nahay, marra la garaaco. Daaroodna la yidhahdo shaqo kuma lihin, Hartina shaqo kuma lihin la yidhaahdo. Nin Raagewgaas la yidhaahdo abwaan ahaa, dhaqanna ahaa, baa la gardaraystay. Dabeedna isagoo laga gardaran yahay baa nimankii gardaraystay waxay ku yidhaahdeen xaal baanu ku siinanaa, kiiskii baa la dabca in hoos loo dhigo. Raagowgaas wuu gabiyey, wuxuu sideedii Hartiyo looma tegin sade Mareexaane Daarood silsiladiisa dheer laysma soo sudhine saaxiibkayow maanigaas uqa yar lay mooday. Haddii irirnimo laysku bahaysto, innagu irir wax la yidhahdana ma nabcin, colaadina kala dhaxaysaana ma jirto. Waxaynu nahay beel isku filan oo 18 milyana oo 20 gobol oo Geeska Afrikaa dega, 6 halka kana, 3 Jubbalandna, 2 Kenya iyo 9 Ogaadeeniya. Go'aankaynu qaadanaynaa waxaa weeye haddii isbahaysiga iyo xulufaysiga la dayn waayo, oday adeerkayaa heesada wuxuu yidhi tusbaxa iyo weesada iyo tukashada igu arkeen, wallaahan tuurin laba oo toobadkeeni moodena, wallaahan tuurin labadaba oo 100 wiiloo tabaadi iyo taangi iyo suuq wadan oo taydii iskaga noqono tol waliba madhuuriyoon. Siyaasaddii markaanu qoladaas aanu ma wada hadli karee ciidankiina ka kaxaysto oo geysta nimankii isimada ahaa ee Hargeysa ka yimi way noqdeen. Dowladda Itoobiya arrintii soo gashay mar labaad Hargeysay timi, annaguna Garow way noogu yeedhay. Waxay tihi waxaanu doonaa ciidanka in la kala qaado, waanu aqbalay. Waanu ciidankaa Oog ha la geeyo, haddaan Oog la geyn wax hadala oo furmayaa ma jiro. Itoobiyaankii waa isla qaadanay, Hargeysay tageen, ciidankiina Oog geystay yidhaahdeen, dabeedna wada hadal ha la galo markii Oog la geysto. Waa laga yeelay markii hore, dabeedna ciidankii baa la soo kordhiyey meeshii ciidanka laga qaadi lahaa. Itoobiyaankii way nala soo hadleen, ciidankii markii la soo kordhiyey ciidankii waa qaadnay Itoobiyaankii ku yidhaahdeen. Itoobiyaankii way nala soo hadleen, invitation bay noo soo direen, iyagina invitation bay u direen, waxay Addis Ababa isugu keenkeena. Waxaanu ku nidhi ciidan la qaaday ma jiro, ciidankii meeshii buu joogaa, sidiiba magaaladii loo garaacayaa. Suurtagalla maaha iyadoo Laascaanood la garaacayo odayaal yar yar oo shalayto kuwii oogaanu ku diidnaya inaannu haddii baydankeeda Addis Ababa aanu hor fadhiisanno. Waxaana naloo diyaariyey qoladii isimada ahaa ee dhawalwatay ee markii hore Oog fadhiyey. Itoobiyaankii Hargeysay ku soo noqdeen, sirdoon bay soo dirsadeen, waxay ogaadeen ciidankii inuu meesha joogo, sidiina magaalada garaacistu ugu socoto. Si toosa ayaa qolada Soomaaliya diidka waxay uga diideen in ciidankaa laga raro meesha. Annaguna Itoobiyaankii warqad baanu qoray, waxaanu ku nidhi ciidankaas ilaa guryihiisa tago oo Oog tago oo xabaddaana la ku dulqaado wada hadal geli mayno, hawshaasina saasay ku xidhanta. Halkaa markay xaaladdii maraysay ayaa waxaa la bilaabay wadahadallo kale oo la rabo isimada Laascaanood jooga oo aan ka mid ahay in mar qura horta halka kan laga saaro, kacdoonkani demo, wadahadalla waddo kastaa loo maree wadahadal lagu ignoor garaynayo dagaalka Laascaanood ka socda in la furo. Arrintaasi waanu ogeyn, aad baanu uga digtoonaanay. Duqayni Gooja Cadday kaga socotaa, waana ta ugu khatarta yar. Midna Jabuuti bay kaga socotaa, Ismaaciil Cumar Geellaa ku wada. Rabaa inaan idiin sheego intiina halkan joogta, gabdhiyo wiilal, halgankan idinkaa bilaabay, waadna ku mahadsantihiin, idinkaana dhammaystiraya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo si mugle ugu mahad celiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Labadii khudbadood oo ugu dambaysay mid wuxuu yidhi, waad xasuusataane, waxaa jira intuu caddeeyey buu yidhi, dagaalka haddii loo baahdo oo laga codsado waa gelaya, isagoo diblomaasiyad uga dan leh. Tii labaadna Gaalkacayay ahayd. Tii Gaalkacayood wuxuu yidhi, qarsan maayo, sirna maaha, dagaalkani waa ka badrheedhayaa. Wuxuu yidhi, Caliyow, dalyaray noogu timi dacawadaadii iyo dabaylaha xagaagoo dhiciyo daafigaa siday noo dooji doog iyo sidii dirirka cawlado, annagu waa ku diirsaday. Ilaah derajo siiyo, dadkuna uma sinay reer tolkay dacar ku noolee. Hal waddaa maanta inoo bannaan, waddada inoo bannaanay dhallinyarada qoryaha sidata inaynu isgarab taagno ciidanka cadowga oo cadowga Ilaahay oo cadowgeenna ah oo intaasoo sano la aafinayey oo cid kasta la hadashay oo sharafteenna iyo karaamadeenna ku soo duulay, inaynu waddankeenna ka saarno. Waddada inoo bannaanay waa waddada.